Xiisadda ka aloosan waqooyiga Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay wax yar uun kadib 3 sano heshiiskii nabadeed ee Pretoria lagu gaadhay dhammaadkii dagaalkii 2da sano ka socday Tigray. Safiirkii hore ee Eritrea u fadhiyey magaalada Addis Ababa ayaa ka digay haddii Eritrea iyo Itoobiya ay dagaalamaan in ay labada dalba burburi doonaan. Dhanka kale, guddoomiyaha TPLF ayaa lagu eedeeyey inuu xidhiidh la leeyahay Eritrea, inkastoo uu isagu arrintaasi si adag u beeniyey, waxaana ugu baaqay beesha caalamka inay cadaadis saarto dowladda federaalka Itoobiya si looga fogaado xiisado cusub. Haddii Eritrea lagu qaado weerar baddeeda, Eritrea waxay noqon doontaa Ukrainta Afrika. Tani waxay ka dhignaanaysaa colaadda mid aan ku koobnaanayn Eritrea iyo Itoobiya, laakiin noqota mid heer gobol ah, ayaa uu yidhi safiirkii hore ee Eritrea u fadhiyey Addis Ababa. Gobolka Tigray ayaa waajahaya dhibaatooyin siyaasadeed oo gudaha ah. TPLF oo hore u ahayd awoodda ugu weyn ee gobolka ayaa hadda waajahaysa kala qaybsanaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.